Qofka meeshaasaan soo saaraya wuxuu Ilaahay Soomaali uga soo qaado arkaya, waa kala dhammaanay.
Waa intaas. Wax kastoo cadeemo ah, xitaa isbitaalkaa tagaynaa.
May, cadeenan aniga cadeenan ma weydiinayaba. Maamada hal habeenaan soo qabanayaa, waa caawinayaa, haddii 10,000 la siiyo iyo haddii $100 la siiyo, laakiin waa kala dhammaana markaas wixii Ilaahay uga soo qaado.
Ma nasiibkeeday wadataa?
Nasiibkeeda wadataa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo marka
Waxaan kaa codsanayaa xaalad adag oo degdega taagan, waxaana kaa codsanayaa in waqtiga ugu dhow in maamada aad caawiso, Ilaahayna ajarkaa siiyo. Wallaahi aaday u dhibaataysan tahay, dhibaato aan indhahayga kusoo arkay waay. Videogan aan ku tusaayo waa daraad maamada hadalkii gabta ICU-da la geliyey, hadalkii waa laga waayey. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee ku hadasha maamada.
Waay, adiga maamada u tegi kartaa berito hore?
Maamada waqti allaal waqtiga u tagay dhahdaan u tagaya. Haddaba intaan haado yaan isbitaalka tegi karaa maamada haddii la caawinayo. Wallaahi wabilaahi ma dhaafin karo Hodan, laakiin indhahayga waxaan kusoo arkay dhibaatada meesha ka taagan.
Hadda imise kuu jirtaa maamada? Imise daqiiqa haddaa tiri waan aadayaa?
Wallaahi hadda 15 daqiiqo, 10 daqiiqo waa taxi haddii aan qaato waa tegi karaa, laakiin aan ogaado in maamada isbitaalka in qofka liyo ogolyahay hal mar ku jirta. Haddaan tegayaa haddaa iga ogolaato. Asalaamu calaykum Haashim seeta.
Salaam.
Live baan saaranahay, Idris aa ila joogo, dad fara badan baana daawanaya. Maamadii isbitaalka ku jirtay, isbitaalka hadda ma la tegi karaa oo ma geli karaa?
Isbitaalka wuu tegi karaa, laakiin 8 saac iyo qaybta waxay ku jirtaa ama ICU-ga. Gabadha oo maamada la socotay habaryarta u tahay oo haysan waxaa loo ogol yahay 7 saac ilaa 8 saac ama 1da ilaa 2da duurnimo.
Hadda qolka may ku jirtaa gabadha oo taleefon mana soo qabsan kartaa gabadhii? Gabadhii ma joogtaa qolka maamada ay ku jirto?
Inay fahantaan malayn qolka maamada ay ku jirto gabadha booqashada waxaa loo ogol yahay 1da iyo 2da duhurnimo, ICU-ga qaybtiisa ku jirtaa.
Berri ma heli karnaa?
Waxaa lagu ballansan yahay haddii caafimaadkeeda uu soo raayo in lasoo wareejiyo, qaybta kale la keeno. Ma fahanti?
Haye, anig ma goormee la ii ogol yahay inaan u tegi karo, u geli karo? Berri oo kale ma la ogol yahay?
Berri oo kale waa haddaa ay suuragal tahay waa ku geynaynaa qaybta iyada ee looga ogolaayo, adigaa laguu gudbinaa, adiga kasoo duuba taleefankaada, laakiin maamada maamo hadli karta maaha, ICU ay ku jirtaa.
Maya, hadalka muhiim ma ah, in dadka arkaan basaa la rabaa. Ayada hadalkeeda waa la hayaa, video waa la hayaa.
1da duhurnimo waa ku imaanaynaa, waa ku qaadaynaa, isbitaalkaa ku geynaynaa. Meesha ay gabadha ka geli lahayd waxaa codsanaynaa in adiga lagu sii daayo ee adiga aa gasho oo u gudubto. Hal qofaa loo ogol yahay booqashada.
Meeqa saac marka?
1da iyo 2da ku eg tahay booqashada meeshaas. 1da duhurnimo bilaabanaysaa, 2da duhurnimo ku eg tahay, hal saac oo haystaa jaanise qofka.
Tamaam, Ilaahay khayr ha ku siiya Hashim, insha Allah. Haye, aad u mahadsantahay.
Haddaad diyaar tahay beri 1dii aan ku imaan, 12kii barka ku imaana, salaad duhur agtaada usoo tukanaynaa. Ani Macalin Mukhtaar waa ku qaadaynaa, waa ku geynaynaa insha Allah. Booska gabadha ee ka booqa laheyd adiga inaad noo booqatid, aa la geshid taleefonkaadaan dhamaysanaynaa takhaatiirta insha Allah sheegaynaa.
Ilaahay khayr ha ku siiya. Haye.
Waa xilli xun, xilli xun waay, xilli waxa weeyaan 1da duhurnimo. Waxaan u malaynayaa saacad bay Turkiga naga horreeyaan, soo ma?
Dabcan haa.
Niyo waa xilli xun. Anigana naftirkii beri ballan aan leeyahay, naftirkii ilma iga xanuunsan isbitaal aan u socday.
Ilaahay ku caafiyo.
Marka ma hubo inaan live soo geli karo duhurkii. Caadiyan live mana soo galaba duhur, weligii live duhur sooma gelin. Haddana balan aan leeyahay berito hore.
Maxaa is leedahay adiga asxaabtaadaba Haddii caawa aad nagu saacidaan lambaradii aad idin siino oo fiideogii aad idin dhiibno, haddii kale berri waqti wixii aad rabtaan oo caddeyn ah berri haddaad noo dirtaan oo xilligii aad wixii aad noo dirtaan, berri baan soo qaadi lahaa kowda, si waqtigaa soo gelaysa aan caddeemadii wixii kugu keeno. Caddeemo tan ka duwan haddaa ii dirto waa keeni karaa.
Maya, aniga wax cadeyna kuguma xirayaba. Aniga wax cadeyna kuguma xiraya. Waxa keliya kugu xiraya waxay tahay maamada in meesha lasoo fariisiiyo ayadoo jiifto, ina qofka uu la joogo, liveka meesha laga soo galo si dadku ay u arkaan. Waa un inta.
Ilaahay khayr ku siiyo, laakiin mid ogow, liveka intuu ka dhammaanayo meesha laguma jiri karo, laakiin waxaan rabaa 10 daqiiqo, muddo 10 daqiiqa in livekaas maamada aa aragtaan.
Niyow, horta midaan kuu sheegaya saaxiibow, caawimaadka aniga professional aan ku ahay, muddaan kusoo dhex jiray. Inta ay adiga ku arkayaan oo qofkii aan loo joogin, loo jeedin, oo aad leedahay hala caawiyo maama, saasaa jirto, cid caawinaysa maamada malaha, cid caawinaysa maamada malaha. Soomaali waa taqaanaa, Soomaali waxay wax ku bixiyaan wixii ay arkayaan. In la yidhahdo maamada waa tanaa, xaaladeedu meeshaas bay maraysaa, walaalayaal ha loo istaago, hala kaco. Qofka Soomaaliga xitaa qofkii ay ku dhib ku tahay xitaa wuu bixinaya, jeebku gacanta gelinaya. Laakiin haddii la yidhahdo 10 daqiiqa maamadii lagu qabanaya, 10 daqiiqo kadib liveka siima socon karo caawimaadka.
Okay, waa taqaanaa isbitaal markii qof la booqanayo, ICU markuu ku jiro, hal saac ma loo ogol yahay?
Allah hore aan sugno markay kasoo baxday ICU-ga aan is aragno insha Allah.
Haddii berrina waa haddii aad aan ii ogolaanayaan halkaas saac waa tegayaa, waana ku jirayaa intii laga caawinayo.
Ha, no, maamada horta haddii Ilaahay yani waqtigeeda uu dhameeyo, geeri kama celin karno annaga, mogtahay? Marka Bal aan u duceyno ICU intay kasoo baxaysa aan sugno.
Ogahay.
Adigana wixii aad hadda u hayso sii siin karto iska sii. Hadday laba maalmood
Insha Allah. Mayaan lacag 400, 400, 500 aan u ururiyey oo ilaa 3 habeen aan ururinayay, habeen kasta inaan soo fadhiisto, walo 100 had $100 haddii la helo xitaa. Xaqiiqatan taksiga markii lasii raacayo, lasoo raacayo, iyo gabar meesha u tarjumayso joogtaba, cunadeedii iyo waxeedii halkana laga ururiyaa wallahi. Intaasaan usoo fariistay, xitaa lacag weyn uma soo fariisan. Aniga keliya waxaan usoo fariistay inaan lacag weyn ururin karin waa ogahay. Keliya waxaan usoo fariistay waxyaabihii yaryaraa, cunadeedii iyo wixii iyo dadkii la joogay iyo qaabkii wax markaa lagu gaarsiin lahaa. Gargaar degdeg.
Allah Niyow, hadda maadaama aan ishelnay, Ilaahay baa qoran, mogtahay?
Alxamdulilah.
Wixii qoranna Ilaahay baa yani lama celin karo. Allah marka aan sugno maamada markay meesha kasoo baxdo ICU-ga oo qol kale loo gudbiyo, markaasaan barnaamijkeeda gelina hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay.
Soo follow garay, luuqa igu soo sheeg. Insha Allahu tacaala markii ICU-ga qaybta ay kasoo baxdo, qaybta kale isbitaalka ay gasho, markaasaan u kala tuuraynaa wixii markaa aan awoodno.
Khayr Allah ku sii, aada u mahadsan tahay Idris.
Waa kusoo follow gareeyey, iisoo sheeg, luuqa iga soo sheeg insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan tahay, ilaah khayr ku sii, tamam.
Adigaa boqolaalka iga guuleyso.
Jazakallah khayr.